Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qisadan ama arrintan internetka qabsatay, sida imaamkii yaanyuurta oo kale u haysata hadeertan, warbaahin taqriiban ma jirto ilaa way ka hadlaysaa, yacni mawduucan xasaasiyadiisa iyo sida markaa ay wax u dhaceen. Ninkan aad u jeedaan waa Dalai Lama, ninka Buudiyiinta ninka ugu weyn ah ee markaasi haddii si loo fiiriyo dabcan ay dhahaan ilaahooda ama adiga wakiilka ilaahooda waa Buudiyiinta waxay aaminsan yihiin. Oo markaa wiil yar ayaa wuxuu weydiistay inuu hab siiyo wiilkaa weydiisanaya yar oo 8 jir ah. Kadib 8 jir taqriiban 10 jir, ma aqaan 100% intuu yahay. Almuhim, wiilkaas ayaa weydiisanaya. Kadib waa u wacaya, kaaliyuu leeyahay. Markuu u waco, wiilka uu imaanaya asagoo hab siinaya. Kadib maxaa dhacaya? Dalaylaamaha, ninka odayga ah ee 87 jirka ah, ayaa wuxuu leeyahay, "Kaale, soo dhowow, afka aan kaa shumiye." Markaasuu afka intuu ka shumiyo ayaa wuxuu leeyahay haddana carabkayga, carabka usoo saarayaa. Markaasuu leeyahay, "Dhuuq, carabkayga waa kaasaaya."
My tongue.
Caalamka marka waxa ay dabcan ka qaylinayaan waa hal arrin. Waxay leeyihiin ninkan odayga cunigan u farxumeeyey, ikada ikada ikada, wixii la midka ah. Laakiin ka waran qofkaasi dabcan sida hal mar inta qisadiisa loo soo qaaday ama arrintiisa loo soo qaaday la dhigay, oo weliba hee wiilkii waa la qarinaya asagii. Waxaa la yidhi isla markiiba dabcan waa uu apologize gareeyey ama raaligelin loo soo bixiyey, asagoo dhahaya dabcan arrintan waan ka xumahay siday u dhacday, videoga la wareejinayo. Adiga qoraalkaasi almuhim soo direen. Siday ahaataba, waxaan xusuustaa marka oo aan arrintan kula wadaagaya, waxaa jira macallimiin dugsiyo ama khaasatan Yurubta marka la joogo masaajida dhexdooda ayaa waxaa macallimiin ay ku dhigaan Qur'aanka, iyo sidaasoo kale culimo shuyuukh masaajid khudbo iyo muxaadaraad ka jeedinaysa. Marka qaarkiisa marka waxaa dhacaysa waa maxay? Intay qiiroodaan, sheekhiyo muxaadaraynaya ayaa qiiroonaya. Markuu qiiroodo aad intuu u qayliyo ayuu markaa miiska garaacaya ama memberka u garaacaya. Tusaalahaas idaacadaha in badan intay soo qaataan, hadda maan xoogaa ayaamo taqriiban ka hor aan ula jeedaa, ayaa waxay u weyneynayaan maxaa kaa galay, ayagoo dhahaya aggressive, dad aad maxaan ku dhahay yani u adadag, u qallafsan, xataa fiir culimadooda diinta baraysa ma dulqaadan karaan, say u boodboodayaan, fiir miiska ku garaacaya ikada. Iyo macallin CCTV kamerada masaajidka ay qabatay qolo markaasi. Nacam, arrintaa waan sheegaynaa oo cilad annaga Soomaali ah mana haysato weeyaan, macnaha garaacidda carruurtan ula jeedaa khaasatan. Almuhim, waxaa dhacday garaacidda carruurta oo dugsiyada. Arrintaasi waa arrin qalad ah, horey aan oga hadlay, taqriiban ugu yaraan 20 video ku dhowaad waan ka sameeyey. Siday ahaataba barnaamijyaan ka qabtay. Marka almuhim, waxaa dhacday warka waa maxay? Macallin masjidka carruur Qur'aan ku baraayey ayaa intuu dabcan caroodo, maadaama uu cunugii kasoo bixi waayey, ayaa waxaa dhacaysa waa maxay? Intuu ul u qaato garaacaya. CCTV kamerada oo masaajidka ku dhegan, qolo markaa macallinkaa ay isku kacsanaayeen xoogaa ayaa bannaanka usoo bixisay, newskaa hele. Marka isbuucyo waa la wadwaday. Bal waxaa jira, haddaanan dabcan xusuusteeda is ikhaldaynin, imaam Soomaaliyeed oo Maraykanka looga soo tarxiilay arrinta noocaas oo kale ah looga soo tarxiilay. Hadda Xamar inuu joogaan filaya, sida dabcan aan u badinayo. Cunug xoogaa weyn ahaa, Qur'aankii uu kasoo bixi waayey, kadibna uu ku qayliyey. Adiga almuhim, yani macallinkii intuu xanaaqay, waa taqaanaa macallin Soomaaliyeed, ulow qaatay, cunugiina wuu isku dayay inuu isdifaaco. Almuhim, dagaalaa meeshii ka dhacay, kaamiradaa la qabtay, newskaa loo gudbiyey, macallinkii Soomaaliyeed ama imaamkii Soomaaliyeed waa la dacweeyey, kadibna waa lasoo tarxiilay. Sharciga inay kala laabteen saas oo kale dabcan u badinaya. Haa, marka dadkaasi waa ayo? Imaamka ama macallinkaas oo kale waa ayo? Ma dad Islaamka guud ahaan ee caalamka matalaa? Ma tusaale ahaan hay'ad weyn oo islaami ahoo yani intaasoo mujtamac ama culimo ku jamacsan yihiin ayaa mathalan, ama waddan dheh tusaale ahaan ayuu matalaa? Waa maya. Waa imaam ama macallin basiid ahoo masaajid wax ka jeediya ama imaamka ah ama macallinka ahoo dabcan ardayda wax ku bara iyo wixii la midka ah ayaa waxay u bunbuuninayaan maxaa kaa galay. Baynamaa waxaan soo wadaa marka waxay tahay, nin waxaa jira hadda kahor baadari ah, videogaasi idaacad ama telefishin ka hadla ma jirin, laakiin dadka caadiga ah ayaa YouTubeyadooda iyo Facebookyadooda iyo Twitter iyo wixii lamidka soo dhigay. Waxay ahayd taqriiban sanad, 2 sano taqriiban ka hor weeyaan. Nin baadari ah ayaa inta cunug loo keenay, markaasuu cunugii qabanaya, cunugii wuu oynayaa. Markuu ooyo ayuu wuxuu ku aamusinaya dharbaaxsho, buah, aamus, wuu khadrufanaya. Markaasaa waalidkii, hooyadii, aabihii oo la jooga, macnaha cunugii arkaya cunugooda la garaacayo, la dilayo, cunug yar yani yariis oo sagiir ah, haddaan videogaa heli karo halkaas dabcan soo saaraya ayaa. Almuhim, maxaa dhacaya? Way ka qaadanaya, way ka jiidanayaan. Hal radio, hal idaacad, hal telefishin oo ka hadla ma jirin. Maxaa? Waa baadari kaniisadeed. Kan marka maxaa Dalaylaamahan maxaa sidaa loogu macnaha bumbuuninaya? Bumbuuninta waxaad ogaanaysaan idaacadihii weynaa, telefishinadii weynaa ee adduunka soo isu bedelayo ayaan dabcan rabaa inaan kula wadaago. Shalay keliya ayagay ahaayeen dadka wax soo saari karay, wax dadka tusi karay, caan qof ka dhigi karay, qof hadday rabaan macnaha magac dili jiray iyo wixii lamidka, soo maaha? Maanta ayaga waxa lagu qasbaaya, hadda u fiirso, ayaga waxa lagu qasbaya, ay ku qasban yihiin inay soo qaataan videoyada caadiga ah ee dadka caadiga shacabka ay duubaan, Imaamkii tusaale ahaan ay yaanyuurta kusoo booday oo aad arkayseen dhunkanaysay, yaa soo saaray? Nacam, idaacadahan waaweyn CNN iyo markay soo qaadaan arkaysaan, shacabka caadi usoo bandhigay. Kadib maxay ayagana way ku khasbanaadeen? Maxaa waxay arkeen views badan ama daawasho badan in laga helay arkeen, kadibna way soo qaateen. Waxaad u imaanaysaa ninkan Dalai Lamahan, ayaga ma aynan soo bandhigin, waxay isku dayeen inaynan ka hadlin, shib ka dhahaan. Laakiin maxaa dhacay? Xataa tacliiq maynan bixinba. Kulli intaan arkay The Mirror, Sky News, inta haddaan arkay weeyaan taqriiban, iyo ITV, CNN ma hubo inuu ka hadlay in kale. Almuhim, ilaa iyo afar taqriiban aan arkay videogii oo yaroo kooban besay soo qaateen, qoraal yaray soo saareen. Intaas tacliiq lagama bixin, dad la isuguma keenin, waraysiye la, laakiin waa lagu qasbay. See lagu qasbay? Waxaa lagu qasbay videogii marka intaasoo ummad ay share garaynayso, intaasoo daawasho uu helaayo, ayaa min baabi macnaha way ku qasbanaadeen ahaanay usoo qaadanayaan. U fiirso inay soo bandhigaan, laakiin sida kale ma inay soo bandhigi lahayn. Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil u ah dabcan inay ilaa ay hadeertan maalintii taqriiban hadda aan duubayo oo saddexaad ayaa laga joogaa mise afraad, ma hubo, saddexaad iska dhow weliba ayaa laga joogaa, ma aynan ka hadlin oo barnaamijka ma aynan samaynin. Sidaa darteeda way uun soo bandhigay keliya muuqaalkay soo bandhigeen. Waxaan rabaa marka taasoo dabcan ay ka fursan waayeen, maadaama videogii meel walba oo maraayo, haddee idaacadihii telefishinadii ugu waaweyn caalamkan ay yihiin, yani way ku khasbanaadeen un iska dheh. Okay, caalamka maxaa iska bedelay marka? Waxaa iska bedelay warbaahintii aad taqaanay ee waaweyneed ee traditionka ahayd, ee sida telefishinada iyo reediyada iyo wix lamidka ah. Inkastoo reediyada taqriiban ay nusqaamayaan ama meeshaba ka baxayaan, oo inta badanaa dhegaysato ama macaamiisha reediyadu ah waxa ay noqdeen inta badan waa darawalada subaxii socda ama galabtii soo socda, yacnihii iyo darawalada mathalan taraagyada, taksiilayaasha iyo wixii lamid ah ayaa macaamiisha reediyada ah. Inta kale la qadkay ka baxayaan. Telefishinadii waaweynaa sidaas oo kale. Yaa marka maanta caalamka haysta? Idinma sheegay dabcan, waa social media. Social mediahaasi oo Facebook ah, ee YouTube ah, ee Twitter ah, ee TikTok ah, ee Instagram ah, oo hebel iyo hebel iyo heblaaye iyo heblaaye ah, ayaa macnaha waxay maamulayaan maanta, ayagoo organization urura lahayn ayaa waxay maamulayaan waa maxay? Idaacadihii waaweynaa, telefishinadii waaweynaa. Yacni videogii kan uu soo geliyey qofkii shakhsiga ahaa, basiidka ahaa oo gurigiisa iska jooga, qolkiisa iskaga jiray, video uu soo geliyey ayaa idaacaddii telefishinkii weynaa uu ka qaraabanaya inuu qaato, ama reaction ha ka bixiyo, ama markaasi ha tacliiqiyo, ama maxaan ku dhahay barnaamij ha ka sameeyo intuu ummad u waco iyo wixii lamidka ah. Dadkiina si tartiib tartiib ah ayaad arkaysaa inay uga guurayaan daawashadii telefishinada waaweynaa. Haba yaraatee waxaad arkaysaa malaayiin meeshay ka daawan jirtay ama barnaamij hebel boqolaal kuna daawatay maqli jirtay telefishinada waaweyn, maanta inay marayso macnaha 50,000, 60,000, 70,000 ayaa barnaamijka telefishinkaasi hee daawatay bishaan. Cajiib, malaayiina daawan jirtay. Halkay u soo dabcan guureen? Waa dhinacan iyo social mediaha. U fiirsa marka isbeddelka adduunka ka socda. Inkastoo dabcan social mediaha iyo weli xoog badan ay ku leeyihiin, oo dabcan ma dhahayno waa ay macnaha ka jiifaan oo ama waa laga raayay, laa, ma ahan, weli way maamulaan oo ayagaaba iskale dabcan, soo ma? Laakiin waxaan ula jeedaa shaleto meeshay ahaayeen ayaga waxay doonaan inay dadka tusaan, waxay doonaan qariyaan. Maanta maxaa dhacaya? La, ayagiyaa ku qasban wixii dadka social mediaha caanka ka ah ama videoyada dabcan ugu daawashada badan ee social media saa u orday, sida hadda kan oo kale, inay soo qaataan. Cajiib, adduun isbedelaya. Ma ogtahay adduunka saa inuu isbedelayo? Nacam, weliba waxaan kugu daraaya, aan ku xusuusinayaa wariyaashii waaweynaa adiga tusaale ahaan aad taqaanay, Soomaali ha ahaadaan ama caddaan ha ahaadaan ama Carab ha ahaadaan ama Hindi ha ahaadaan ama ciddii doona ha ahaadaan, ee waaweynaa telefishinada ka shaqayn jiray, reediyada ka shaqayn jiray, maantadan telefishinadii ma u shaqeyn weli? Badankooda maya. Bal u fiirso oo waxaad arkaysaa wariyaal waaweyn oo CNN, BBC ama Aljazeera iyo wixii lamidka, dabcan idaacadaha waaweynka, telefishinada waaweynka, oo waxaad arkaysaa Facebook page wax kusoo gudbiya oo YouTube wax kusoo gudbiya. Cajiib, aaway idaacaddii weyneed? Aaway telefishinkii weynaa? Maxaa shiftiga caalamka sida u socda weeyaan. Adiga marka maxaa isbeddel ah shakhsiyadaada adna aad samaynaysaa? Caalamka sidaasuu dhinaca media isaga rogaya oo isaga bedelaya. Adiga maxaa isbeddel samaysay? Almuhim, ayaamaha soo socda Ilaahay idinkiisa waan arki doonaa waxay riman yihiin oo ay soo saari doonaan. Haddeertan waxaan u jeednaa telefishinada waaweynaha hoggaanka loo qabtay, dad shakhsiyaad caadi ah ay u qabteen wax aynan xataa rabin ama shalay aynan soo saari jirin inay soo saaraan, lagu qasbaayo, ayna ugu qasban yihiin dabcan. Odaygan Dalai Lama marka oo 90 jirka ku dhow, 87 jirka ah, ficilkan xun sameeyey, cunug yarna kula kacay, caalamka sidaasay ugu soo jeesteen. Yaa ku soo jeediyey? Waa dad caadi ah, ashkhaasaa kusoo jeedisay, ilaa lagu qasbay waa maxay inuu ficilkiisa xumaa oo ka soo saaraan dabcan waraaq raaligelin ah. Kadib goorma marka lasoo bandhigay asagoo wiilkii afka ka dhunkanaya
Here also.
Dhahayana carabkayga dhuuq. Yani xaasas ma lahan, ayagaa iska xarimay oo ma guursadaan intooda badan. Yani sidoo kale yani kiristaanka saasay sameeyaan, yani odayaashooda waaweynka ahee iyo wixii lamidka fawaaxishta ka soo baxaysa. Marka Ilaahay tabaraka wataala waxaan ugu mahad celinaynaa inaan islaam nahay, Ilaahay waxaan ugu mahad celinaynaa wuxuu Ilaahay noo xalaaleeyey inaanan iska xarimin. Maxaa yeelay, asal ahaan ibni aadanka Ilahay wuxuu u xalaaleeyey guur rag iyo dumar ah. Tii marka ay diideen odayaashan, dabcan Kristaan ha noqdaan, Buudiyin ha noqdaan, markay tii iska xarimeen ee iska diideen, ayagoo dabcan qalad iyo xaaraan iyo balaaye iyo qashin kale, qurun kale oo weliba aad looga yaqsoodo gadaal ka samaynaya, maalinba maalinta ka dambaysa midkoodaa la qabanaya. Kaniisadda hadda Katholiga ahee weyn ee, maxaan ku dhahay, Vatikaanka, waad aragteen inta fadeexa ay ka soo baxday meeshan sidaas oo kale. Yani siday ahaataba, intaas in la wadaaga. Baaraka Allahu fiikum wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.